Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wausalli wausalimu cala nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi adaa bihadyihi ila yowmi addiin. Waxaan akhrinaynaa kitaabka Riyaadka haddii Ilaah yidhahdo subxaana wa tacaala, waxaana noogu xigi doonaa haddii Rabbi idmo tafsiirka, laakiin hadda waxaan ka bilaabi doonaa Riyaadu Saalixiinka insha Allah. Waxaana numaraynay baabkii dadka muslimiinta ah in la tacdiimiyo xurmaadkooda iyo xuquuqdooda iyo wixii markaa la mid ah. Wa canhu, waxaa laga wariyey Anas ibni Maalik qaala inuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii Allah yidhi sala allahu calayhi wasalama: unsur, u hiili, u gargaar, akhaaka, walaalka, walaalka u gargaar, daaliman aw madluuman. Hadduu daalim yahay oo dadka dulmiyeyna u gargaar oo gacan sii, hadduu madluum yahay oo asaga la dulmiyeyna u gargaar, labadaba. Faqaala rajul, nin baa yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, ansuruhu, waan u gargaarayaa, idaa kaana madluuman, hadduu madluum yahay oo la dulmiyey waan u gargaaraa oo kii dulmiyaan ka qabanaaye. Ara'ayta, waxaad iiga warantaa, in kaana daaliman, hadduu daalim yahay, kayfa ansuruhu, seen ugu gargaarayaa rasuulkii Allah? Hadduu wax dulminayo, asaga dadka uu gardaraystay uu dilahayuu qori u wato, ma garabkiisaan istaaga oo ma la safana? Seen ugu gargaara hadduu daalim yahay? Hadduu madluum yahay waan u gargaarayaa oo qofkii dulmiyaan ka celinaaye. Ara'ayta, waxaad iiga warantaa rasuulkii Allow, hadduu daalim yahay, kayfa ansuruh, seen ugu gargaaraya? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: taxjuzhu, waxaad ka xajisaysaa ood ka celinaysaa ood ka qabanaysaa, aw tamnacuhu, ama waxaad ka mancinaysaa ood ka reebaysaa, min adulmi, dulmiga uu ku jira ayaad ka qabanaysaa. Dharbaaxa intaad u gelisaa walaalka, waad idin dala tahay, gal guriga dheh. Laakiin siday jaahiligu ahaayeen, yaa reer hebel ahooy, waryaa talbeelayooy, markaad maqasho ood qorigaaga la soo cararto, qof allaala qofkii meesha joogay walaalka ay is-ag taagnaayeen aad dhibaatayso, oo mar allaala markuu dhintay kadib aad dhahdo war maxaa kugu dhacay, sida aan samayno oo kale, taasaa mamnuuca, taasaa mamnuuca. Sidaa darteed baa loo baahan yahay walaalka oo gargaarkiisa markuu wax dulmiyana waa inaad waad akhlaaq xun tahay, jooji dulmiga aad dhahdo. Waa inaad qabataa ood riixdaa, waa inaad guriga xoog ku gelisaa, waa hadduu daalim yahay, waa hadduu dalka dadka dulminayo. Laakiin mar allaala markuu madluum yahay oo la dulmiyey, ka qabo qofkii dulmiyey. Asagaa daalim ah oo wax dulminayo oo idabdaro iyo akhlaaq xumo ku socda, adna waad u hiilinaysaa, waa ma jirto. Walaalkaa qabo, walaalkaa gacanta ka qabo, walaalkaa dulmiga ka celi, kaasaa nasrigiisa ah buu yidhi rasuulka sala allahu calayh wasalam. Taxjuzhu aw tamnacuhu, waxaad ka xajisaysaa ood ka celinaysaa ama aad ka reebaysaa dulmiga, fa ina dalika nasruhu, kaasaa nasrigiisa ahe. Rawaahu Bukhaari baa xadiidkaa wariyey. Wa can Abi Hurayra ana rasuula Allah, rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: xaqu lmuslimi, muslimka xaqiisa, cala almuslimi, muslimka kale korkiisa uu ku leeyahay, khamsun, waa shan. Muslimka muslimka kale xaqa uu ku leeyahay waa shan. Raddu salaami, salaanta qaadideeda. Assalaamu calaykum buu ku yidhi, waad aamustay, ma aha xaqii muslimka kugu lahaa. Haddii salaan uu kugu bilaabo oo assalaamu calaykum uu ku yidhaahdo, wacalaykum assalaam dheh, waraxmatullaahi ugu dar, wa barakaatuhu ha ka bakhiilin. 30 xasanaad markaa leedahay salaantoo layska qaado.
Assalaamu calaykum qofku yidhaahdoo kaa aamusa, wax ka niyad jabsan ma jirto. Walaalo maxaan kaa haleey, walaalo maxaan kaa haleey, maxaa ii aamusantaa soo dhihi maysid. Laakiin wacalaykum assalaam waraxmatullah marka lagu yidhaahdo, niyaddaadu way degaysaa, niyaddaada way xasilaysaa. Sidaa darteed baa muslimka muslimka kale xaqa uu ku leeyahay waa shan buusana, waa salaanta in la radiyo, wa ciyaadatu almariidi, mariidka booqashadiisa, in la soo booqdo qofka xanuunsan ee jiran. Guriga hadduu ku xanuunsan yahayna gurigaa loogu tagaa, hadduu cisbitaalka jiifana cisbitaalkaa loogu tagaa. Qofka xanuunsan ciyaadadiisa iyo booqashadiisa waa xaq qofka muslimkaa muslimka kale ku leeyahay. Xaqa aad igu leedahay waa inaan salaanta kaa qaado iyo haddaad xanuunsan tahay inaan ku soo booqdo. Anigana waa kugu leeyahay inaad isoo booqato. Waa mar allaala marka xanuun yimaado, mar allaala markuu xanuun yimaado. Wa ciyaadatu almariid, mariidka iyo kan jiran booqashadiisii, waitibaacu aljanaa'izi, janaasooyinkoo markaa la raaco, meydkiisa in markaa la raaco oo lasii tashiiciyo, la sagootiyo, wa ijaabatu addacwati, iyo dacwada ole walaalka. Maxaad noogu yeeraysaa? Ma adoo kalaa noo waca? Ha dhihin. Mar allaala markuu walaalkaa kuu yeero waa inaad ajiibtaa, khaasatan arooska. Khaas ahaan baa arooska si toos ah loogu tilmaamay, ama aroos ha ahaada ama wax kalee, waa inuu qofku ajiibaa walaalkii muslimka ah haddii uu u yeero. Ha iskala weynaysiinin meesha laguugu wacay. Hadduusan fisqi iyo xumaan iyo boodbood iyo ciyaari jirin, waa inaad ajiibtaa. Haddii aad celin kartana waad tegi kartaa, haddii waxa ay yaalaan waad ka cudur daaranaysaa, dhibi kuma sugna. Wa ijaabatu addacwa, dacwada iyo yeeritaanka ajiibitaankeeda, iyo wa tashmiitu alcaatisi, kan hindhisa oo la farax geliyo. Kan hindhisa in loo duceeyaa farxad gelin la dhahaa, waa bishardi inuu Ilaahay mahdiyo asagana. Waad hindhistay, alxamdulilah baad dhahday, waa in walaalkaa muslimkee ku maqlay uu ku dhahaa yarxamuka allah. Taasaa tashmiid la yidhaahdaa, waa farxad gelin iyo duco. Mar allaala marka saa lagu dhahana, yahdiikum allah wayuslix baalakum baad ku jawaabaysaa adigana. Saasaad markaa dhahaysaa. Marka waa qofka caatiska ah ee hindhisay haddana Ilaahay ku mahdiyey in loo duceeyo. Muttafaqun calayhi. Shantaa waa xaqa muslimiintu ay isku leeyihiin. Wa fii riwaayatin, werin kale oo limuslim, Muslim uu wariye, waxay ahayd xaqu lmuslimi, muslimka xaqiisa, sittu waa lix, sita waaye waa lix buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Mid bay ku dartay: idaa laqiitahu fasallim calayhi, haddii aad la kulanto inaad salaantaa. Tii hore maxay ahayd? Waa in salaanta laga qaado. Salaantaa mar allaala marka walaalkaa aad la kulanto. Taasi waxay keenaysaa qalbi wanaajin, waxayna tusaale u tahay walaalkaa inaadan waxba u qabin. Saad u socotay, albaabkiibaad garaacday, waa lagaa furay, waad dardartay oo waad iska fadhiisatay, shid baa tahay. Wuu dhakafaarayaa walaalka, walaashaa way dhakafaaraysaa. Sidaa darteed baa waxaa loogu talagalay salaanta. Ilaahay baa na siiyey subxaana wa tacaala, waa magac magacyadiisa ka mid ah. Mar allaala marka Ilaah subxaana wa tacaala khayrka iyo wanaagga qofka uu gaaro, assalaamu calaykum aad dhahdo, wa calaykum assalaam uu ku yidhaahdo, markaasay sheekada sukin baxaysaa labadiina, markaasay iskugu baxaysaa oo qofkaana hadli karaa, qofkaana hadli karaa. Markasaa darteed waa muslimka muslimka kale xaqa uu ku leeyahay waa lix: marka uu la kulmo inuu salaamo dushiisa. Hadduu kuu yeerana fa ajibhu, ajiib. Wuu kuu wacay, kaalay buu ku yidhi, ama beri ila soo qabey, saa dambe ii imow, aroosaan qabaa, igala soo qaybgal. Maya ha dhihin, ajiib. Wa ida stansaxaka, hadduu kaa naseexo dalbana, fansax lahu, u naseexee. Showr buu kula yimid, tale buu kula yimid, ila tali buu ku yidhi, si fiican ula tali walaalka. Ninkaasaan rabaa inaan guursaday ku tiri walaasha, bal iga warranba. Adigoo xaasidnimo iyo dullinimo u raba gabadhii, Ka bootinaya ninkan inaad Allah kaasa habaar qabaha ka fogo, mana aha habaar qabe, waa duca qabe. Marka xaaladaasaa la diidayaayo, naseexo fiican waa inaad u naseexaysaa, waa inaad wanaaggii waxyaabaha kale u sheegtaa, waa in wax allaala wuxuu kaaga naseexo dalba aad u naseexaysaa. Wa idaa catasa, hadduu hindhiso oo faxamid allah, Ilaahay uu ku mahdiyana, fashamithu, waa inaad u ducaysaa. U ducay oo farxad geli, yarxamuka allah dheh, waa bishardi laysan saddex ka badanin. Hadduu hindhiso oo alxamdulilah uu yidhaahdo, yarxamuka allah dheh. Waa ku celiyey, alxamdulilah buu yidhi, yarxamuka allah dheh. Mar saddexaad buu ku celiyey, alxamdulilah buu dhahay, yarxamuka allah dheh. Hadduu saddex ka badiyo uu hindhiso, xataa alxamdulilah ha dhehee, baxdhow samboora ku haye, wuu jiranaya. Markaa u ducey oo waxaad dhahdaa caafaaka allah, Allah ku caafiya dheh. Saa darteed baa saddex wixii ka siman yaa qofka la shamatinayaa, loo ducaynayaa, lana farxad gelinaa. Inta ka dambaysa hadday ka badato, markaa caafimaad baa Ilaahay looga barya subxaana wa tacaala. Caafimaadaa Ilaahay loo weydiinayaa. Wa idaa marida, hadduu xanuunsadana, facudhu, soo booqo. Markuu jiradana waa inaad booqataa oo aad meeshuu jooga ku booqataa. Wa idaa maata, hadduu dhintana, fattabichu, raac janaasadiisa. Wa can Abi Cumaarata Albaraa bin Caazibin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: amaranaa, wuxuuna amray rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam bisabcin, toddoba waxyaabood, wanahaana, wuxuu naga reebay can sabcin, toddoba kale. Rasuulku toddobadana wuuna amray, toddobana waa naga reebay. Amaranaa, wuxuuna amray biciyaadati almariid, ka jiran booqashadiisa, waitibaaci aljanaa'izi, janaasooyinka raacitaankooda, wa tashmiiti alcaatisi, ka hindhisa u ducayntiisii farxadgelintiisa, iyo wa ibraari almuqsimi, ka dhaarta oo loo baarinimo falo. Wallaahi intay gacanta kaa qabatay ku tiri bixi mayso maanta, anaad ila joogaysaa ama waad iraacaysaa, wallaahi baa laguu maray. Weligaa dhaaraha dhihin, raac. Waayo waxaa korkeeda ahaanaya ama korkiisa ahaanaya inuu 3 maalmood soomo ayaa ahaanaysa. Dhaartaa la jebiyey darteed saysan u dhicin u baarinimo fal qofka dhaartaa loola jeedaa. Oo baarinimo fal, wa ibraari almuqsimi, iyo wa nasri almadluum, madluumka oo loo gargaaro qofka madluumka ah ee la dulmiyey, iyo wa ijaabati addaaci, kan daacigee kuu yeera in la ajiibo, iyo wa ifshaa'i asalaami, salaamta faafinteeda. Toddobadaa waa nala amray. Wanahaanaa, wuxuu naga reebay rasuulka can khawaatiimi aw takhatumi bidahabi, can khawaatiimi faraatiyo, aw takhatumi ama ka faraati dhigasho, bidahabi, dahabka in faraati laga dhigto, waa haddii gabdhaha laga saaro, raggaa markaa qaas u tahay oo loola jeedaa. Wa can shurbi, in wax lagu cabo, bilfidati, weelka qalinka ah, weelka qalinkaa in wax lagu cabana wuu noo diiday. Wa can ilmayaafiri, xariirta alxumri ee casee gudguduudanna wuu noo diiday. Wa can ilqasiyi, waa nooc xariirta ka mid ah. Wa can lubsi alxariiri, waa xariirta caadiga ah, waalistabraq, xariirta mideeda adag, iyo wadiibaaj, midda jilicsanba, midda adag ee kharada weyn iyo midda diibaajka ah ee jilcan labadaba rasuulku waa noo diiday. Kulli waa nooc xariirta ka mid ah. Asagaasa noo kala fafasiri doona. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaaya wa inshaadi daalla, waxyaabaha dhumay oo la naadiyo. Waxbaad heshay, boorse dahab iyo lacag ay ka buuxdaad heshay, inaad sariirtaasaad gashato ma aha. Waa inaad inshaaditaa, waa inaad faafisaa, waa inaad baafisaa, waa inaad ogeysiisaa dadka in baadi aad hayso. Kii yimaad imtixaanka qaad, maxaa kaa maqan? Boorsaa iga maqan. Boorsadaasay u taalaa, cagaar waa, iyadana waa jaalle, mayaad leedahay bax, wax kaama maqneen. Qofku waa inuu sheegaa wixii meesha ku jira, cala al aqal waa inuu soo dhoweeyaa. Sidaa darteed baa waxaa ku jirtay toddobadii hore fi sabci alawali, waa daallada iyo baadida oo markaa la naadiyo. Almayaafiri biyaa'in muhannaa, waxaa la akhriyaa yaa laba dhibcood leh qabla alalif, alifta ka hor, wa bithaa'i almuhallathati bacdaha, iyo faa saddex dhibcooley ahoo alifta ka dambaysa. Wahiya jamcu lmayharati, Wahiya shay-un waa shay yutakhadu min xariir, xariir laga sameeyo. Wa yuxshaa waxaa lagu cubaa oo hoos laga geliyaa qutnan suuf ama cudbi aw hayrahu ama wax la mid ah. Waa maro xariir ka samaysan. Hoosaa marka waxaa laga gelinayaa qutni, waa suuf amase shay kale oo saasoo kale ah. Markaasaa waxaa laga dhigaa wax lagu fadhiisto, barkin. Darawallada inta badan isticmaasho meeshay kursigaysaa u saartaan ama meelaha la midka ah, kaasaa la yidhaahdaa. Wayujcalu fi sirj, koorahaa la yeelaa marka. Qofka faraska markuu saa ugu fadhiisanayana waa la saaro. Markii hore kooraa la isticmaali jiray iyo fardo, laakiin hadda baabuurtii mootooyinkay saartaan. Iyo wa kawri albaciir, wa kawri albaciiri, baciirka koorkiisa, yajlisu calayhi alraakibu, raakibka iyo darawalkaa ku fadhiista, waa barkin oo kale. Taasaa markaa la yidhaahdaa qasiga, taasaa la yidhaahdaa mayaafiirta dheh. Waalqasiyu bifatxi alqaafi wa kasri siin, qaaftoo la kordhiga iyo siintoo la kasriyo ama la hoos dhigaa la akhriyaa. Almuhmala ee la dhibco tiray, almushadadati ee la shiday, wahkaasoo tunsaju la sooho ama la sameeyo, min xariirin baa laga sameeyaa xariir, wa kataanin iyo layloon, mukhtalitayni oo laysku qaldayoo. Xariiqdaana waa imtaqaanaa, safkani waa xariir, safkani waa maro caadi ama layloon ama wax kale, safkani waa xariir. Taasaa markaa loola jeedaa, waa laysku dhex qalday. Iyo wa inshaadu daalana waa tacriifuhaa, in la baafiyo oo la dhaho alaab baan hayaaye, yay alaabii ka maqan tahay. Baabu sitri alcawraati almuslimiin, muslimiinta cawraadkooda oo la asturo oo la qariyo u baab u yahay. Iyo wanahyi, reebid layska reebo, can ishaacatihaa, in la faafiyo, in bannaanka la dhiga dadka muslimiinta cawraadkooda, ligayri daruura, haddaysan daruuro jirin. Haddii daruuro ay keenta in la ishaaciyo bannaanka la keena waa mowduuc kale. Dadka muslimiinta cawraadka in loo qariyaa nala amraya, cawraadka muslimiinta in la daboolo waa sitra cawraati almuslimiin, muslimiinta cawraadkooda in la asturo waa ceebahoodee. Iyo reebid layska reebo in la ishaaciyo bannaanka la geeyo aydan waxaajaa jirin. Qaala allahu tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: ina aladiina yuxibbuuna, kuwa jecel, an tashiica alfaaxishatu, inay xumaantu ku faafto, fi aladiina aamanuu, kuwa Ilaah rumeeye dhexdooda, lahum cadaabun, cadaab ayay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan, fi ddunyaa waalaakhira, adduun iyo aakhirada. Dadka jecel in muslimiinta ay ceeboobaan oo ceebtoodu ay faafto oo mar kasta bannaankaa ku haaya ku sheegsheegaya, hebel waxaasuu sameeyey, heblaayo waxaasay samaysay, kani saasay markaa dhacday, dad jecel oo shaqayu tahay baa jirta. Dadka jecel inay ceebta ku faafto mu'miniinta dhexdooda adduun iyo aakhiraba, Ilaah subxaana wa tacaala cadaab bay leeyihin buu leeyahay. Ina fi dunya fi aladiina aamanuu lahum cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, aliimun ee xanuun badan, fi dunyaa, adduunka, iyo waalaakhirati, aakhirada. Wa can Abi Hurayra can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu dhahay nebiga: laa yasturu, uma asturo oo ma qariyo, cabdun addoon cabdan addoon kale uma qariyo ceeb uu sameeye, fi dunya, adduunka dhexdiisa uguma qariyo, ilaa haddii uu u qariyana satarahu allaahu, Ilaahay baa u qariya, yowma alqiyaamati, maalinta aakhiro. Maalinta qiyaamaa Ilaahay ceebihiisa asturaa. Rawaahu Muslim. Muslim baa xadiidkaa wariyey. Oo qof kasta oo muslim ah waxaa lagu guubaabina ama la farayaa oo lagu tirtirsiinayaa walaalkii muslimkiisa inuu u asturo. Cawro marka la leeyahay waa xumaan, waa waxyaabo cawro ah oo waxyaabo xumaan oo ka dhacay, ceeb uu galay darteed buu u asturay. Ilaahay baa adduunka aakhiro kuu qarinaya subxaana wa tacaala. Wa canhu qaal, wa Abi Hurayra wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquul, asagoo dhahaya: kullu ummatii, ummaddayda dhammaanteed, mucaafa, waa la cafinaya. Qalad kasta ay galaan Ilaahay waa u dhaafaya subxaana wa tacaala, ila almujaahiriin, dadka bannaanka isdhiga maahan. Dad waxaa jira xumaantaba ku faana, xumaantu in allaala inta ay qarsoon tahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuu asturaa qofku mar allaala markuu xumaan noocaasa galo, Rabbina uu u ogyahay, istikfaar weydiistana wuu cafiyaa. Laakiin dad waxaa jira caada u bannaanka xumaan ku sameeya, amase intaynan bannaanka ku samaynin dharara, oo intay ka soo fadhiisanayaan oy ka imaanayaan goobaha lagu qaxweeyo dhararaya. Markuu soo fadhiistuu sheekaynaya, saasaan sameeyey, intay ka dhacday, qaalkaasaa sameeyey. Saa darteed buu rasuulku yidhi kullu ummatii, ummaddayda dhammaanteed mucaafa, waa tii la cafinahaya, ila almujaahiruuna, mujaahiriinta maahane, waa kuwa xumaanta la jahra. Wa inna min almujaahiriin, mujaahiriintana waxaa ka mid ah dadka xumaanta bannaanka keena, waxa waaye an yacmala arajul, qofku inuu camal qabto, bileyli habeenkii, camalan, camal inuu qabto, uma kabacdi yusbixa uu waabariisto, waqad satarahu allahu calayhi, asagoo Ilaahay u qariyey. Rabbi baa u qariyoo cid ogaatay ma jiro. Dembi buu galay ama xumaan buu sameeyey, markaasaa Rabbi asturay. Sitrigii iyo asturkii Ilaahayaa la huwiyey, qof ogaatay ma jiro. Fayaquul, markaasuu leeyahay, yaa fulaan, hebelow, camiltu albaarixa, xalay waxaan sameeyey kada wa kada, waxa iyo waxa, waxaasaan sameeyey, intaasaan ka dhacay, xaggaasaan aaday, kanaan sameeyey. Waa faan, saasaa loo wada fiirsana, dadkii oo dhan saasay u fiirsanayaan, kada wa kada. Waqad baata, waa uu bariyey, yasturuhu rabbuhu, asagoo rabbigii asturay. Ilaahayaa asturay buu habeenkii ku bariyey. Wa yusbixu, wuu waabaristay asagana, yakshif, asagoo dilaacinaya sitra Allaahi canhu, wuxuu Ilaahay u qariyey. Wixii Ilaahay u qariyey oo aan la ogaanin, asagoo dildilaacinayo faagfaagaya ayuu waabaristay haddana. Xalay xumaantii uu sameeyeyna Ilaahayaa u asturay, Ilaahayaa u daboolay subxaana wa tacaala. Rabbi ayaa asturay oo qariyey. Mar allaala markuu Ilaahay u qariyey kadib ayuu waa bariistay asagana wixii Rabbi qariyey asagoo markaa dilaacinaya. Kaasaa mujaahir la yidhaahdaa. Waa dadka xumaanta la jahra ee bannaanka keena, ee wixii Ilaahay xumaan ee dembi habeen ay sameeyeen u qariyey haddana markaa dilaaciyey oo sheegsheegaya oo xaalkiisu sidaa markaa yahay. Saa darteed waxaa nala amrayaa asturka inaan ku dadaalno. Naftaada xataa qari baa lagu leeyahay, walaalkaa u qari ceebtiisa. Wax allaala waxa uu sameeyo ee xumaan ah haddaa u asturta, Allah kuu asturaaya. Qofka xumaanta marka uu sameeyo u qarsoonaata, tartiib alla u towba keena, cidnana uusan u sheegin, waa la cafinayaa. Laakiin kan bannaanka isdhigdhiga ee faanfaanana, kaa markaa la cafin maayo. Xataa zawj iyo zawjadiis ha ahaadaano, nin iyo naagtiisa xataa ha noqdaano, inay ka kala sheeksheekeeyaan axaadiis baa noo imaan doonta. Waayo ninka naag gaaray iyo naag nin gaartay oo ayadana ka sheekaysayoo dhowcilaalka saaxiibadeed uga sheekaysay wixii sariirta ka dhacay, asagana uga sheekeeyey dhallinyarada saaxiibadii, waa laba ximaar oo suuqa isu boodoo kale. Marka waa dhibaato aad yaad markaa u weyn. Ilaahi subxaana wa tacaala asturka iyo guryaha muxuu u sameeyey? Maxaa dadka loo yidhi albaabka ha gelina? Maxaa loo dhahay albaabka u garaaca dadka? Maxaa loo yidhi xataa wa in qiila lakum irjicuu farjicuu? Haddii inta albaabka soo garaacdo oo lagu dhaho walaalow kuma qaabili karnee bax, iska laabo, waanaad laabataa adoo faraxsan. Yaa u imaan jiray kuwaan iyo dulliyaalka, yaa anaaba mar dambe u imaan dooni. Saasaa horta noqomaba laysdhahaba. Dadku si kastay u kala daaddaadsan yihiin, cabaarba inta laystootoosiyo yaa laguu soo cararaa maahee, qof naqana dhahaba ma jirto. Cali baa Abi Taalib wuxuu dhihi jiray, waxaan aayadda qur'aanka waxa ku jira oo dhan waan ku dhaqmay buu yidhi, hal aayad maahane. Aayadda wa in qiila lakum irjicuu farjicuu waan ku dhaqmi waaye buu yidhi. Xataa xilliyo dhib badan oon dadka loo tegin baan u tegi jiray. Intaan garaaco yaa waxaan rabaa in lay dhaho bax laabo, anoo faraxsan aan soo laabto, Ilahay ajir ii qoro subxaana wa tacaala. Annagana waa la xayaa inaan qaylino, anaa mar dambe ku imaan doonin iyo weji cabuus yahay, anaa albaabkaaga igu gaad iyo markasta haddaan kuu imaado Ey baan ahay iyo haddaan mar damba kuu imaado kabtaadaan ka liitaa iyo ma jirto. Waxa noqo haddii lagu dhaho noqo buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Taasaa aska ah, taasaa ugu fiican, taasaa u sharaf badan, taasaa Ilahay agtiisa khayr iyo wanaag markaa looga gaaraa. Marka waa in asturka lagu dadaalo. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu noo asturana aanaan dildilaacin. Wa canhu can ilnabiyi sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi: idaa zannat alammatu, addoontu hadday sinaysato oo fatabayana uu caddaado zinaahaa, zinadeeda inay sinaysatay, falyajlidhaa, ha karbaashoo ha ka jaldo, alxadda, xadka, xadka sayidkeedaa ka oogahay, walaa yuharib calayha, yuusan caynin, yuusan cayninoo cay ha u geysanin. Uma kabacdi in zannat athaaniya, mar labaad hadday sinaysato, falyajlidha alxadd, xadka ha ka garaaco, ha oogo, ha ka oogo, walaa yuusan caynin calayha korkeeda, yuusan waxba ka sheegin. Uma kabacdi in zannat athaalithata, mar saddexaad hadday sinaysato, falyabicha, ha iibiyo. Gurigaasaa dhib jira, waayo guriga ay joogtay oo saddex mar ay zina ku gashay guri fiican ma aha. Ha iibiyo oo ha iska bixiyo. Walow bixablin min shacrin, tima ka samaysanba ha aada. Muttafaqun calayh. Altahriib altawbiikh, waa inuu caayo ama inuu tawbiiqiyo xumeeyo, yaysan dhicin, yuusan ceebaynin, macnaha yuusan bannaanka ku sheegsheegin. Wa canhu qaal: utiya nabiy, nebiga waxaa loo keenay sal alla alay wasalam ama loola yimid birajulin, nin baa nebiga loola yimid qad shariba, soo cabay, khamran, khamro cabay. Nin khamro soo cabay baa rasuulka loo keenay. Faqaala, wuxuu yidhi: idribuuhu, garaac, xadka ka ooga. Qaala Abuu Hurayra wuxuu yidhi: fa minaa, waxaa naga mid ahaa addaaribu, mid garaacahayayo, biyadihi, gacantiisa ku garaacaya, kuwa gacanta ku tumaya. Wadaaribun, kuna waa garaacaya, binaclihi, dacaskiisa, kuwa intuu wax kala waayey dacaska intuu u siibtuu la dhacaya. Wadaaribun, kuna wuxuu ku garaacaya bithawbihi, maradiisa. Falama insarafa, markay ka gadoomeen oo laga joojiyey garaacii, qaala bacdu, waxay dhaheen: akhza'ka Allah, Allah ku duleeyo, dulli kugu dhacayay. Saasuu markaa yidhi. Faqaala rasuulku wuxuu dhahay: laa taquuluu haakada, saa ha dhihina, saas ha dhihina oo ha habaarina. Laa tuciinuu, ha ugu kaalmaynina, calayhi, korkiisa, ashaytaana, shaytaanka. Rawaahu albukhaariyu. Ilaahay ha ku soo hanuuniyo, war Ilaahay ha kaa madoobeeyo, war Ilaahay waxaan ha kaa leexiyo, war dadaal nin yahow dhaha, Allah ku hoojiyo. Haddaad dhahdaan, soota shaytaanku ku farxayo, shaytaankaas sii jeclaanaya waxa aad sheegteen. Saa darteed baa waxaa la leeyahay waa inaad dadaashaanoo dadka shaytaanka ha ugu kaalmaynina, ha ugu kaalmaynina oo waxaad dhahdaan baa la yidhi macnaha wax ka sii fiican, oo ha dhihina ee Allah ku hoojiyo, Allah ku duleeyo, sidaa markaa ha dhihina. Waayo dadkii way garaaceen, kunna gacantiisuu ku tumay, kunna ulbuu u soo qaatay, kunna dacas buu ku dhuftay. Mar allaala markii ay faaruqeen, weliba dhowr mar baa la keenay baa la yidhi, maxaa badan oo nebiga loo soo celceliyey, Allah ku duleeyey dhaheen. Nebiga waa naxariis badnaa, markaasuu dhahay: laa taquuluu haakada, saas ha dhihina, laa tuciinuu, ha ugu kaalmaynina, calayhi, korkiisa, ashaytaana, shaytaanka. Rawaahu albukhaariyu. Qof xumaan ku jira haddaad aragta, Allah kaa madoobeeye dheh, dulli kugu dhacya iyo Allah ku hoojiye iyo saa Allah ku yeela ma aha. Qofku in allaala inta uu nool yahay rajuu leeyahay, inuu tooba keenaa dhici kartaa, inuu Ilaahay u soo rujuucaa xaqiiqoo suuragal ah. Marka qofku ilaa uu nool yahay ma ogid, waxaa dhici karta inuu kaa cibaado bataba, asagoo alkulista ahoo khamriyo cab ahoo fasqi badanoo xumaan badanoo meeshaa joogaa yaa laga yaabaa beri inuu kaa cibaado bato. Waayo qalbigan wuxuu ku gadgadoomayaa asaabicda Ilaah subxaana wa tacaala. Qof maanta xun baa beri fiican baa beri xumaan kara. Waxaan Ilaahay baa ku jirtaa ee tasarufka Ilaah subxaana wa tacaala. Saas darteed buu rasuulku odhan jiray: allaahuma yaa muqalliba alquluub habbit qalbii calaa diinika. Allah quluubta rogroga oo gedgediyow, qalbigayga diinkaaga ku sug. Baabu qadaa'i xawaa'ij almuslimiin, muslimiinta danahooda oo loo gudo baabkeedii waayo, dadka muslimiinta baahiyaalkooda wax lagala qabto. Qaala allahu tacaala: wafcalu alkhayra, khayrka sameeya, Lacallakum tuflixuuna, inaad liibaantaan baa la arkaaya. Carab baa ku mahmahday bay ku leeyihiin, khayr ha samayn shar ma arkaysid. Goormee khayr aan samayn, goormee shar ii imaanaysaa? Waa ma jirto. Saa darteed buu Ilaah leeyahay wafcalu alkhayra yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcalu alkhayra lacallakum tuflixuun. Rabbigiin caabuda oo khayrka sameeya oo suuragal ah buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waxaa suuragal ah in aad liibaantaan, lacallakum tuflixuuna, waad liibaanaysiin buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waad liibaanaysaan haddaad khayr samaysaan, shar ma idin imaanayso. Nin baa laga yaabaa ama qof baad wanaag u samaysay, wuu kugu soo kala leexday. Guri baad ka kiraysay matalan, gurigii aad ka kiraysay ood soo dhowaysay yay kugu qabsatayoo dhibaato, jikadii bay wasaqaysay, suulidii ma dhaqayso, waa kula soo dagaalaysaa gabadhii. Markaasay leeyihiin khayr ha samayn baa la yidhi, shar ma ku imaanaysee. Macnuhu sidaa maa, wax ka xeel dheer baa meesha ku jira. Waxaa ku jira qofkan xataa hadduu ku xumeeyo, khayrkii aad samaysay dadkao dhan kuma xumaynayaan. Qofkan ku xumeeye laftigiisa Ilaah subxaana wa tacaala thawaabi ajir buu kaa siina, khayr iyo wanaagaad ba ku sii gaaraysaa. Lacallakum tuflixuuna, waad liibaanaysiin. Can ibni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay baa qaala wuxuu yidhi: almuslimu akhulmuslim, muslimka muslimka kale waa walaalkiis, muslimka muslimka kale waa walaalkii, laa yadlimuhu ma dulmiyo, walaa yuslimuhu mana sallimo, cadow uma dhiibo. Man kaana fii xaajati akhiihi, qof allaala qofka walaalkii xaajadiisa iyo dantiisa ka shaqaynaya, kaana allaahu, Ilaahay baa ahaanaya, fii xaajatihi xaajadaada. Walaalkaa dantiisa intaad uga shaqaynayso, ogow taada Ilaah baa haya subxaana wa tacaala. Waad baxday oo qof iska masaakiin ah maanta oo xafiisyadaa waxyaaba ka galay, afkii aan aqoonin, gacanta intaad ka qabataad u tarjumtayoo waad raacdoo danahaagii, howlahaagii, ilmahaagii kulli waad ka tagtoo aydi baad aaday. Ilaahay baa taada ka shaqaynayay, ogow. Ilaahay baa ciyaalkaa kuu xafidayay, ogow. Gurigaagii Ilaah baa kuu xafid, ogow. Walaalkaa dantiisa iyo qof kasta oo walaalkii xaajadiisa iyo dantiisii baahidiisa ka shaqaynaya, waxna la qabanaya, Ilaahay baa tiisa uga shaqaynaya subxaana wa tacaala. Waman faraja, qofkii ka fayda, can muslimin muslim kurbatan, kurbahaysayna, faraja allaahu canhu, Ilaahay baa ka fayda, bihaa kurbada uu ka fayda sababteeda, kurbatan, kurba oo min kurabi yowmi alqiyaama, maalinta qiyaama kurbooyinkeeda ka mid ah. Kurba adduun baad ka fayday, lacag yar oo dayna oo loo haystay baad siisood u tuurtay. Kadib ogow tan aakhira Ilahay kaa fayda subxaana wa tacaala. Waxaan wax ahayn oo xoole adduun ama wax adduun ah yaad u qabatood wax ula saaciday, Ilahay baa kurbada aakhira kaa faydaaya. Kurbo aakhira qofkii laga faydana waa qof markaa liibaanay. Waman satara musliman, qofkii muslim u ceeb qariya, satarahu Allah, Ilahay baa u qariya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Qof muslim ah qofkii ceebtiisa qariya, Ilahay baa maalinta qiyaamo kuu qarinaya. Anigana qofaan ceeb lahayn malaha walaalayaal, qof ceebka saliim ahna ma jiro, dhammaanteen ceeb socotaan nahay. Saa darteed baa la yidhaahdaa laanjanna waxaa iska leh ninka inta ceebihiisa ku mashquulay ceebaha dadka kaga mashquulay. Waxaan moodaa anaga inaanba ceeb lahaynba, kaas lee ceeb leh, taas lee ceeb leh. Maxaa kaaga u arki weysay oo walaasha aad u arkayta ku tusay? Maxaa adi ceebtaada kaa qariyo ceebaha dadka ku tusiyey? Waa dhibaatadana haysataa. Mar walbood walaalkaa muslima ceeb aad rabto inaad u sheegto, taada xasuuso inaad adiga ceeb la tahay oo weliba ceeb badan aad leedahay. Taa ogow, arag walaalkaa inuusan ceebba lahayn, ceebtoo dhanna korkaagu ay tahay. Anagu saliim baa nahay dhammaanteen. Qof kastuu isla fiican yahay. Yaa xun hebel, yaa xun heblaayo, yaa xun hebel, yaa xun asaga, yaa xun ayaga, yaa xun ayaga, yaa xun ayaga. Wax macnaha maba jirtaba inuu xaggiisa xumaan soo mariyo. Marka qofkii qof muslima ceebtiisa qariya watacaala, sidaa darteed baa la yidhaahdaa qofka muslimka ah, walaalkaa muslimka ah, ceebtiisii wixiisa markaad aragto dhowr iyo 70 cillad u sameey oo waxaad dhahdaa saas ama aha saamaa ceeb baad ku aragtay qofkii amaynasaan ahayn, wallahi indhahaaga le waa umaleeyahay, riya riya ama iska ahayd. Macnaha qofka hala duldhicin isla markii. Markaad 72 meel aad ka leexleexisood weliba uu taagan yahay, Ku duldhac. Laakiin isla markii dhibaatadan haysata mataqaanaa, dadka ceebaysan ee ceebta gaartay ceebta u qariya laysku ogaa. Ku aan ceeb lahayn baa ceeb loo raadinaa maanta, tu aan ceeb lahayn baa ceeb loo samaynaa maanta. Waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Saa darteed aan ceebaha isku asturno, noqona dad ceebaha markaa isku qariya. Wa can Abi Hurayra can ilnabiy sal alla ly slam qaal: man nafasa can mu'minin, qofkii mu'min xaggiisa ka fayda kurbatan kurbo oo min kurabi dunya, adduunka kurbooyinkiisa ka mid ah, nafasa lahu canhu, Ilaahay baa ka fayda xaggiisa ka nafasiya kurbatan kurbo oo min kurabi yowmi alqiyaama, maalinta qiyaama kurbooyinkooda ka mid ah. Waman yasara, qofkii u fududeeya calaa mucsirin, qof mucsir ah, qof dayntii ku cuslaatay, qof baad wax u daymisay, markaasuu dayntii bixin waayey, yasara allaahu calayhi fi dunya waalaakhira, Ilaahay waa adduun iyo aakhira u fududaynaya. Xisaabtankaa laguu fududaynaya, jannada gelitaankeedaa laguu fududaynaya, cadaabka ka fogaanshihiisaa laguu fududaynaya. Waa qof muslim ah oo mucsir ahaa oo cuslaaday yaad wax ka fududaysay, Ilaahayaa qiyaamo kuu fududaynaya subxaana wa tacaala. Waman yasara, qofkii u fududeeya calaa mucsirin, qof mucsir ah oo la cusleeyey, deen baa intuu qaatuu deyntii bixin waayey, yasara allaahu calayhi, Ilaahayaa korkiisa u fududeeya asagana fi dunya waalaakhira, adduunya aakhiro. Wuu ka aamusayba lacagtuu ku lahaa, ama wixii uu laga rabay buu iska daayey, ama waaba cafiyeyba, ama wuxuu yidhi wax mar allaala markaad markaa hesho iska bixi, iska bixi ayuu markaa yidhi. Saasaa uu ugu fududeeyey. Ileen Ilaah baa yidhi: wain kaana duu cusratin fa nadiratun ilaa maysir. War hadduu kii deynta lagu lahaa culays u saaxiib yahay oo waxaan bixin karin, suga ilaa waxuu ka helo. Wa an tasaddaquu khayru lakum, inaad isaga cafisaan ood ku sadaqaysataan yaana ka khayr badan buu dhahay Ilahi subxaana wa tacaala. Waman satara musliman, qofkii muslim u qariya ceebtiisana, satarahu allah, Ilaahay baa u qariya fi dunya waalaakhira, adduunya aakhiro. Wallaahu Ilaahayna fii cawni alcabdi, addoonka kaalmeeyihiisa waaye, maa kaana alcabdu, intuu addoonku yahay fii cawni akhiihi, mid walaalkii u kaalmaynaya. Waman salaka, qofkii qaada, qofkii qaada dariiqan wado, yaltamisu uu ku dalbayuu ku raadinayo fiihi jidkaa cilman, cilmi inuu ku barto, sahala allaahu, Ilaahay baa u fududeeyo u sahla lahu qofkaasi tariiqan wadda ila aljannati, jannada gaarsiisa. Waayo cilmigan aad baranayso waa cilmi diini ah, waad ku dhaqmaysaa, jannadaad gelaysaa, soo maaha? Sidaa darteed baa waddadii jannada uu ku gaari lahaa yaa Ilaahay u sahla subxaana wa tacaala. Cilmigii baa loo fududaynaya, cilmigii buu baranayaa, cilmigii buu raacayaa, cilmigii buu dadka barayaa, jannada waddadeeduu markaa gaarayaa. Sahala allahu lahu tariiqan ila aljanna. Wama jtamaca, ma kulmaan qowmun qowm fii beytin, guri oo min buyuuti illaahi, Ilaahay guryihiisa ka mid ah, tacaalaa sarreeye, yatluuna, ayagoo aqrinahaya kitaab Allaahi, Ilaahay kitaabkiisa, wayatadaarasuunahu, isku dhegaysa. Ilaa hadday jiraan qoom guri guryaha Ilaahay ka mida intay wada tageen kitaabka alla akhristay, isku daariseeyo, isku dhagaystay, ilaa nasalad, waxaa ku soo degaysa calayhim korkooda alsakiinatu, sakiino. Sakiinada mufasiriintu qaar waxay dhaheen malaa'ig waaye. Malaa'ig sakiinada dhahaa jirta oo raadisada dadka Ilaahay dartii wax u akhrisanaya, dadka intay meel fadhiistaan casharo isku akhrisanaya, qur'aan isbaraaya, qur'aanka isku dhegaysanaya, malaa'igtaasaa jirta. Ama sakiina waa xasilooni. Sakiinada waa ku degtaayo, waa naxariis iyo xasilooni baa ku soo degtaa. Wakhashiyathum alraxma, raxmadna way dabooshaa. Waxafathum almalaa'ikatu, malaa'igtuna saasay ugu gaafureegayaan, way ku soo koobayaan. Laba qofood oo kasta dhexdooda malaa'ig baa ku jirta, malaa'ig baa ku jirta. Wadakarahum allaahu, baa uu ku dhex sheegaa fii man cindahu, cidda agtiisa ahaata waa malaa'igta. Ma u jeediin addoommadeyda? Ma u jeediin dhulkay fadhiyaan? Qur'aan bay akhrinayaan, axaadiis bay akhrisanayaan, way isku dhegaysanayaan, way is ixtiraamayaan, way aamusan yihiin. Wadakarahum allah fii man cindahu. Waman bata'a bihi camaluhu, qofkuu camalkiisa dib u dhigo, camalkaagii cilmigaagii baa gadaal kuu dhigay.
Lam yusric bihi nasabuhu, nasabkiisu ma dedejiyo. Ashraaf dhashay haddaad tahay, diinta Ilaahay iyo camalkaaga uu dib kuu dhigo, wax ku soo dedejin karaa ma jiro. Madaxda ugu sarraysa waddanka haddaad tahay, camalkaagii, salaadaadii, soonkaagii uu dib kuu dhigo, walowsan qabiil ku dedejinaynin. Waman bata'a bihi camaluhu, qofkuu camalkiisu daahiyo uu dib u dhigo, lam yusric bihi nasabuhu, nasabkiisu ma hormariyo. Horay kuma keeni kara nasab. Cilmi baa loo baahan yahay. Qofku wuxuu ku cisoobo, uu ku sharafoobo, ku rafacmo, dadkan uu uga kor noqdo, waa cilmi iyo camal. Waa Ilaahay wuxuu baray subxaana wa tacaala. Waa khayrka iyo wanaagga iyo diinta khaasatan cilmiga la tilmaamayo lagu sharafoobo waa cilmiga Ilaahay kugu xira subxaana wa tacaala. Waa cilmiga xaqay baatilka kuu kala caddeeya. Waa cilmiga qur'aanka iyo tawxiidka Ilaahay aad ku fahamto subxaana wa tacaala. Ee juqraafi iyo saynis ma aha. Cilmiga laguu sheegayo kombyuutar iyo xisaab ma aha. Cilmiga laguu tilmaamayo waa cilmi islaami ah, waa cilmi khayr iyo wanaag lagu gaaro. Amase waxaad soo baratay handisiya, waxaad soo baratay xisaab, waxaad soo baratay juqraafi, waxaad soo baratay wax noocaas oo kale ah. Kaasi adduunkaa laga yaaba muufo inaad ku hesho. Mar qaarkoodna waaba weynaysaaba. Aaw dadkii jaamacadaha soo dhameeyey, dadka digtoorada haystay, aawo kuwii shahaadooyinka guryaha. Gabadha waxay wadataa 7 shahaado, dugsi sare ka soo baxday, nersi dhamaysta caafimaad, waxay soo baratay kombyuutar, waxay wadataa boorsadii dhan fur, waa wada shahaadooyin, shaqana ma haysato. Buskuday dubaysaa, aroosyada buskud ka dugtaa. Tu waxay soo dhammaysay ee meeshii ugu dambaysay oo waxaa wax u dhiman male. Maxay samaysaa? Waxay samaynaysaa muufay dugtaa maqaayadaha, muufay ku dugtaa, tuwaa sisin iyo lows samaysaa oo maqaayadaha geysa. Waa jaamiciyad. Aawiyeesha dhankooda usoo bax haddana. Wax allaale wuxuu soo bartay iyo 20 sano, 25 sano, madaxa caddaaday, saa xaaladdu ahaa. Si arrintaasi uu u socdo tagsiilawa, tagsi wada ama basuu wadaa. Hay aawo, soo ma dhehinin asoo Ilaahay diintiisa iska bartoo ee aayaadka alle intuu isaga dadaburay tafsiirkii baran lahaa, intaa kadibna basoole iyo tagsiyoolo noqdaa, waa kasii dhaami lahayd. Intaa 20 sano intii kursi la fadhiyey oo A iyo U iyo G iyo B la baranaya, Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisa iyo diinkiisa. Marka waxaan adduunka ah dhihi mayna lama baranayo, laakiin ha ku talagelin, ha ku xisaabtamin. Ilaah muxuu tilmaamay? Uma jacalnaaka calaa shariicati alamri faattabichaa walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun inahum lan yugnuu canka min Allahi shay-an wa ina aldaalimiina bacdum awliyaau bacd wallahu waliyu lmuttaqiin. Sida Ilahay tilmaamay subxaana wa tacaala, cilmiga xaqiiqdee la tilmaamaayo ee dadka hormariya, ee sharafta lagu gaaro, ee dadka sare u qaada, waa cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala, waa cilmiga diinka, waa cilmiga sharciga, waa cilmiga noocaas oo kale ah. Haddii kale digrii walba qaado, wax kasta soo dhammay, digtoor kasta soo diyaari, waxaan bejid ka soo dhameey oo ka diyaariya buu leeyahay magaalo hebel, waxaan ka imid meen hebel, haddana waa kuuk maqaayad wuxuu u yahay kan waxaa la dhahaa cusbada iyo u cabiro, waxaa la yidhaahdaa wax yar ciyaalkii inta loogu talagalay iyo waxa. Marka subxaanaka yaa Ilaahay, waxaa mar walba khayrkii wanaaggu ku jira waxay tahay waa qofku in allaal intuu Ilaahay ku xirnaado, in allaal intuu cilmi islaamiga barto. Waxaan ka ziyaada. Waman bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Muxuu ku yimid xadiidka? Wuxuu ku yimid, waan soo marnay ama wuu noo imaan doonaaye, ninka lagu magacaabo ee Abu Sufyaan ayaa meel soo maray. Abu Sufyaan waxaa meesha fadhiya Bilaal, waxaa fadhiya Suhayb, waxaa fadhiya Salmaan, waxaa fadhiya Khabaab ibnu Arat. Waa nimankii ducafada ahaa. Bilaal waa Xabashi, ee Suhayb waa Ruumi, Salmaan waa Farisi. Marka intaasoo dhan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sharfayoo dadkii ugu horhoreey bay ahaayeen islaamnimada. Bilaal axad axad asoo dhahaya, xabadka waxaa laga saaraa dhagax kulul, laa ilaaha ila allah, laa ilaha illa allah asoo dhahaya. Khabaab ibnu Arat dhabarkiisa marka saa gacanta loo geliyo, duleel baa ku yiilay walaalayaal, duleel baa ku yiilay. Cumar kaali buu dhihi jiray, noo fur, sidii mushrikiintu ay kuu galeen nooga sheekay. Raggii noocaas ah ayagoo fadhiya iyo Abu Sufyaan meesha soo maray. Waa Quraysh, waa kaaba qabiilkoodii. Markaasuu yidhi in allaala waxay dhaheen kanba hadduu nool yahaya seefaha Ilaahay xaqoodii ma qaadanin. Abuubakar baa maqlay, markaasuu dhaha, ma sayidkii Quraysheedaa saas leedihiin? Makaaba qabiilkii Quraysheed baa saa leedihiin? Se wuu orday Abuubakar, rasuulkuu tegey sal alla alay wasalam. Markaasuu dhaha, yaa rasuula Allah, nimankii Salmaan iyo Suhayb iyo Bilaal maanta waxaasay sameeyeen. Rasuulka Abubakar buu ku soo jeestayba, war Abuubakar ragga maga caraysiisay? Salmaan iyo Suhayb iyo Bilaal iyo makuu xanaaqeen? Wallaahi Haddaad ka caraysiisay waxay la mid tahay adigoo Ilaahay ka xanaajiyey subxaana wa tacaala. War Salmaan iyo Bilaal iyo waa raggii awaa'ilka ahaa. Abaa Sufyaan sanadii 8 buu soo islaamay, weliba tuugmo iyo sirsir buu ku soo islaamay. Markaasuu rasuulku yidhi: man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Qofkuu camalkiisu dib u dhigo, Abuu Sufyaan camalkiisa gadaal u dhigay, nasabkiisu ma dedejiyo, gaaba qabiil Quraysh kasta ahaad haddii la rabo. Bilaalna wuxuu ahaa, wuxuu ka yimid meelaha Ilaah subxaana wa tacaala, wuxuu ahaa dadka awaa'ilka dheh ama islaamka markaa qaatay. Marka bacdamaa saas ay tahaybaa, ama kaaba qabiil Quraysh waayo iyo kan ha ahaado iyo sayrabta ha noqoto, ma dedejinaayo, nasabkiisa hore ma marinayo. Bilaal xagguu ka yimid? Xabashuu ka yimid. Ee Suhayb xagguu ka yimid? Wuxuu ka yimid Ruumi. Ee Salmaan Faris buu ka yimid. Macnaha saasay xaaladooda ahayd. Marka saa darteed waxa lagu hormaro kanaa kaaba qabiil ahaa iyo kanaa qabiil sare ka dhasha ma ahee, waa camal. Man bataa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Baabu shafaacaanu geli doonna haddii Rabbi idmo. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.